Asalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan saanu caafimaad qabo in aad idinka dhammaan aad u faraxsantiin oo aad dhammaan u caafimaad qabtaan. Waxaan idiin soo qaadanayaa waa laga garbaxayaa nabarada ku gaadhiyo wixii aad ka gubatee. Waxaa ku dhacay rag Soomaaliyeed, waa idin tusi doonaa, kama hor dhacayo. Waxaan soo kale soo qaadanaya laba muuqaal oo kale iyaguna saameyn yeeshay. Muuqaal waa laba yaryar oo reer Muqdisho ah, mid Sadaam reer Muqdisho ah, mid Sadaam la yidhahdo, ninka kale magaciisa ma aqaano, oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo si aad iyo aad u qurux badan loo soo dhaweeyey, baraha bulshadana qabsaday. Labadaas hal muuqaal oo leeyihi ma reaction ka yar bixinaya ayaa idiin soo deynayaa, oo markii ay soo degeen ah iyo qaabkii loo soo yar dhaweeyey. Waxaan ku xigsiinaa iyadana Nimco Yaasiin iyo muuqaal Ilhaan Xaragaa oo aad saameyn iyo 5 daqiiqad yar kasoo qaadanayo. Kadibna waxaa idin geynayaa walaga garbaxayaa iyo bal waxa sababay ayaan idin geynayaa iyo meesha la iska soo galay. Waayo adiga waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook pageka iga daawanayso inaad isoo follow garayso, muuqaalka ilay garayso, siina share garayso. Nuur Laab Sifeeyaa ku qoran. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysana, Laab Sifeeyaa ku qoran YouTube-kayga, asagana io subscribe garee, muuqaalkana ilay garee, iina sii share garee, commentigana wax caadiya igu qoran. Yaa haddaad doontid ducana ha ahaatee, waxay rabta ahaatee, laakiin wax caadiya igu qoran. Balaan labadan labada yara cascas u tagno muuqaalkooda Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuxuu dhowrayaa dhulkaygo, dhulkaygo.
Waad aragtaan inta bulshada usoo baxday meesha. Waxaa dhalinyar maraya garoon yar baa caadi oo garoonka garoomada caadiga baa ka yar dambeeya caadiga lagu alaamitin jiray. Waar dad fiican baa usoo baxay inamadaas reer Muqdisho. Horta reer Muqdishooy, annaga madaxaa noo saarantiin moogta. Qof kasta oo maanta Muqdisho yimi, kuwa cayayaanka iyo malaayacanka iyo qabyaaladaystayaasha ahee waxa waaye qarannimada Somaliland kasoo horjeeday, cilaajka ahee, waxaas annaga ma soo dhaweyna, ma garatay, cuqdaystayaasha. Laakiin dadka saafiga annaga qaabkana usoo dhaweyna annaga.
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuxuu dhowrayaa dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan.
Waad aragtaa sida loo soo dhaweeyey labada inan. Markaan muuqaalkoodu saameyn laya arkay ee aan jecla go-aansaday inaan kasoo hadlo, waxaan arkay in rag TikTok, xaggaa TikTokta shita ay yihiin. As adiga muhiimaddu reer Muqdisho annaga waa soo dhaweynaa, sida ugu quruxda badnaa soo dhaweynaa. Wixii malaayacan bilaabaa lin la siiyaa, wixii maaragtay malaayacan bilaaba. Hargeysa waa meel leh sharci, kala dambeyn, qaab lagu yimaado, nidaam lagu yimaado, nidaam loo dhaqmo. Kalay sida ragga u dhaqan, annagana sida gobtaa ku sooranaa, ma fahanti? Markaas taasina waa muuqaal saameyn yeeshay oo dhalinyarta reer Somaliland kusoo dhaweeyay wiil kasoo jeeda xagga iyo Muqdisho, dhalinyarta Soomaaliya. Ma garateen? Si fiican ma fahanteen warkaas? Waxaa iyadana u tegaynaa Nimco Yaasiin oo si iyo gabadh la yidhaha Ilhaan Xarago oo si heer sare ah, si heer sare ah, heer sare xataa waa dhaaftay wallaahi, si la isku macsalaamiyey, si ugu quruxda badnayd ayay isku cafiyeen. Dadka Soomaaliyeed cuqdada way ka caagan yihiin. Gabdhaha haddii aad aragto waxay baraha bulshada isku marin jireen, Ilaahay baa yaab ku geeni jirka ku keenaya. Bal YouTube waxaad ku qortaan Ilhaan Xaragi, Nimco Yaasiin, wallahi waa yaabaysaan, yaab, ma fahanteen? Ninkan la yidhaha baalkii, ninkan meeshaas jooga Ingiriiska la yidhaha Faarax Murtiile ee jilaaga gaboobay ah, niyow ajar u shaqaystay, inkastoo waxyaalo kale la arkay, haddana ajar u shaqaystay kana ugu weyn sanadkan. Wuxuu isku keenay laba qof oo in isku kala fogaa. Brother, waa mahadsantay saaxiib. Intay dhiman lahayn iyagoo cuqdad isku haya, waxaa ka qurux badan inay noolaadaan oo ay adduunka isku iyagoo isku faraxsan oo iscafiyey ay dhintaan.
Taasina waa Nimco Yaasiin oo aad si fiican dhammaantood dhammaantiin aad wada garanaysaan. Nimco Yaasiin si fiican marka hadalka aad soo qaado magaceeda si fiican aad wada garanaysaan. Dhalinyar badanna way adiga waa Nimco Yaasiin waa caan, ma garateen? Haddaba maxaa ku dhacay dhalinyartan halkan sawirada idiin soo dhigi doono? Maxaa ku dhacay dhalinyartan halkan idiin soo dhigi doono ee dhammaantood u daaran tahay walaga garbaxayaa nabarada ku gaadhiya khaniiskow waa laga garbaxayaa? Waxaa jirta inay qaar nacasiyaala habli Soomaaliyeed ka dhamaan waayaan video call iyo kamarad iyo mata mata barkaladhaa. Markii dambe hable cadaaba soo baxay oo waaweyn doo adkayaala. Waxa waa isagu halkaa idiin soo dhigi doonaa, afkaysaa usoo duubtaan. Areexa xasasa brother ina geesha ragga quracda noocan oo kale fiidiyoda laga duubay ina geel baa la idhaa, moogta? Horta aniga ina geel baan u naqaanaa dee, meelaha kale wax looga yaqaana maana sheegin. Waree ina geel, maxaa isla haysaa? Wallaahi in keligay baa sariir jiifaayo, waxbaa isla hayaa. Haye, ay waxaa samaysaa, ma diyaarsantay? Laambada shid, video call iga qabo. Afka loo duubaya saas leeyahay. Isla markaaba screen recording baa lagu sameynayaa. Telegramo, Telegramo, alla Telegramo ilaahay ku nac, alla Telegramo ilaahay ku nac. Muuqaalku Facebook diidayo, muuqaalku Twitter muuqaalka uu YouTube diidayo, waa wax ilaahay nacay. Isagu baad dhigaysaa asaga meel xumaan iyo wanaag laga kala jeceliyey, wacdi iyo wax kale ma aha. Haddee Google xumaanta waa iska nacay, wuu diidayaa, laakiin Telegram ilaahay baa ku nacay. Telegramo meeshaas imika inta nin ee yaacaysa ilaahay yaa ku keenay. Intan waa in yar imika lasoo ururiyey, inta nin ee maraysa ee dhammaan xataa wejiyadoodii yaacay, ilaahay yaa idin keenaya. Marka ragga Soomaaliyeed, waryaadhaheen, waryaadhaheen, adduunka da idinka ka mas'uula baraadarada ragga muuqaalka laga dubo, haddii ragga arti madaxweyneyaasha bedeli lahaa, magaras dhakhaatiirta noqon lahaa, jineerada noqon lahaa, waxa waaye adduunka la tartami lahaa. Dibaraada naga daaya sheekayaashani, waxay idinku video call habla yar idinku khiyaamayaane. Sidoo kale hablaan waxaa leeyahay dowladda caan kale daniyo ka xidha, ka xidha ina geesha, ina geesha wixii aad ka cuni karaysa oo ka cunteen isaga xidha. Insha Allah muuqaalkayga intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad muuqaalka ilay garayso, commentigana insha Allah waxay reegaaga haddii Ilaahay awoodda leeyahay aad ku reebto.